Meesha la yidhaahaa Ari Caddeeye, Yagoori, Guumeys ilaa Oog, liidkaa laamigay nimanku joogeen. Taleex baysan joogin, Xudun baysan joogin, Booca maysan joogin, waxaysan joogin Sanaagta Dhulbahantuu dego ilaa Jiidari iyo Awrboogays iyo Kulaal iyo aad Nugaal ilaa Sarmaayo. Haddana maxaa la geeyey? Yubo iyo Baran iyo Dhahar oo saa ay u siman yihiin. Maxaa xilligaa la ixtiraamayey? Maaqaan wax la ixtiraamayey. Ma dhismihii SSC ee hore ee 2012 baa la ixtiraamayey oo ay Puntland uga joogsatay? Ma Somaliland baa lagu tixgelinayay oo dhulkan iska sheegan jirtay balse aan joogin? Ma aqaan. Ilaa hadda eliitka Puntland su-aasha kama jawaabaan. Deni bay ku moosaan, dhahaan shaqo ka wati iyo barankii doorasho ah. Taana ma gelino oo annagu inaan kala taageero dadka kursiga Puntland isku haysto tolka ah ama mid jaa'ifayno gef bay nagu tahay. Idinku soo cadaacirsan kartaan, laakiin annaga waxaan iska taaginaa meel cad. Waa su-aal taagan, ayeehana qabta, aniga qaba, ummadoo dhan baa qabta. Qof ka jawaabi kara oo reer Puntland iyo mid musharaxa midna ma jiro. Axmed Karaash baa la weydiiyey, waxbaa jira yidhi oo isimo iyo dee arrintan khilaafka reer SSC iyo asaaskooda maamulka dee ilaa 2009 bay soo socotay. Waxyaalaha iyo Boocame meesha la Taleexa maamul lagu dhiso aqlabiyad baa lagaga dhawaaqay, halkaasaaba axad qarameedku kasoo bilaabmay. Haba daciifo yaanu shaqayn waayin, laakiin still maanta dee maamul weyn baa yimi. Taasina waa taasoo lama odhanayo isimadii iyo ama ha ka baxo. Waa dastuur. Dastuurkan Puntland ma shaqeeyo. Puntland waxaa ka shaqeeya xaalal mastuur. Maxaa la qaban karaa? Iminkaa timi Deni wuu bedelay dastuurkii baarlamentariga ahaa, kumuu celintii waatuu qof iyo cod u bedelay. Hadda kuma taallo dastuurka Puntland in 66dii wax lagu doorto. Ku noqdo dastuurka wuu bedelay, waana tii baarlamaanka la mariyey. Qof iyo cod in laga dhigay dastuurka Puntland baa ku taalla. Waa meel waxoo dhan baaba iskhilaafsan: isimadii, dastuurkii, siyaasigii, dhaqankii, xuduudihii, soohodimihii, gobollada maqan, kuwa jooga, kuwa cabashada, wax qaybsigii, saamigii, ool afdan Puntland oo dhan baaba la rabaa in la fadhiisto wax laga saxo. Dad ba hadda lifaaq raba inay ku daraan 49-ka inta lagu galo, kadibna lasoo bixiyo 66da oo iyaga loo sadbadiyo wax loogu daro. Marka bal xaqaa'iq ayaan laga tegin. Qodobkan hoos baan ka xariiqayaa. Waxaa la xulay isimadeen xildhibaanadii kale oo Puntland rasmiga ah. Arrintan Way jiraan.
Ka baxo. Kelmadiisii walaale, waa ka jawaabaya.
Waa ku siinaya, adeer.
Waa lagu siinaya Cumar, ana mid baan kugu daraya wiilka marka.
Markaan kaga baxo, still Garowe waraysta, qof kasta waraysta, labada madaxtooye anigu waa waraystaa, dadna waa ka aqaanaa, midaan walaalnaha ka shaqeeya xaggana Laascanoodna waa tan. Ma jiraan xataa aan garaadadu waxay saxeexeen, waa qodob. Ma jiraan Deni wuxuu CID da geeyey. CID da shalay waxaa maray xildhibaano Puntlandta rasmiga ah. Still 17-kan Khamiista wixii ka dambeeya baaba laga yaabaa inuu boobo oo hotel lagu xaraysto oo maalinta codka la keeno. Saa waa dhici kartaa, laakiin waqti xaalkan aan hadlayno wax la xulay ma jiro. Sharmaako ku noqo warkaas, feekuna ma fiicna, ila meesha waa la dhimanayaa. Soo inagan soonnee salaadna ma jiro wax la saxeexay. Waa ka baxa.
Duniyo iyo Axmed.
May, waxaan ku daraya Cumar baan yar ku darayaa duniya in yar baan ku daraya.
Wax badan.
Maxamed oo sug waay hadda sababtay Maxamed.
May, hal qodob baan ku darayaa
Maxamed maanta dhan baa gacan.
Maxamed Cunay inuu kaa soo Cunay inuu kaa soo
May, hal qodob. Waxay waa 10 seconds keliya duniya, waa 10 seconds.
Maxamed Cilmi, may.
Safiiro.
Waa kaa diiday, waa kaa diiday.
Okay, dib waa caadi, waa caadi.
Kaas ha ka jawaabo, ha difaaca doodiisa, sug, bacdeen diiriyaan siinaya, bacdeen cunaay. Fiiri, fiiri dooda adeer Cumar wiilkaan uu soo bandhigay waa inaa ka jawaabo.
Maya, waxaan rabaa.
Anna waxaan kuugu darayaa anigoo Puntlander ah inuu qaraarkayga ii gooyo xildhibaan aan matalaad lahayn, gobolku ka soo jeeday laga soo intaa uu Cumar sheegay laga sheegay, inuu qaraarka 5ta sano soo socda ii gooyo ciddii i xukumi lahayd iyo bajetkayga iyo maaliyadayda, raalli ma ka noqon kartaa adiga? Aniga raalli haddaana ka ahayn.
Okay. Waa yahay. Horta kii ugu dambeeyey ba aan rabee Cumar hadlaya for your information, waad saaxiibkay
Ka May, jawaabtii lagaa rabaa ninkaas uu isdifaac.
Okay, horta dastuurka kuma qora 66 baa wax dooran kara. Dastuurka weligeedba waxa ku qorayd one man one vote. Horeyna waa ugu qorayd, lamana bedelin, waana ku qoran tahay. Marka 66-ka lagu dooranayo waa qodob lifaaq la keeno oo kaa lagu jabiyo oo horta dastuurka Xog kama hayo, mana u akrin saaxiibkay, oo dee anaaba haya, waa u sheegaya. Weligeed lagumana qorin, horena uguma qorayn 66 baa wax lagu dooran karaa. Lifaaq baa laga dhigi jiray, doorashadii baa la gaari waayey bahalkii. Tan labaad oo ahayd oo su-aashii ay markii hore keentay hana oo ahayd degmooyinka noocaasa maxaa nabad baa ka jirtay sanaadiikhda loo geyn waayo? Sanaadiikhda sababta loo geyn waayey, hadalkan idiin soo koobo, waxaan ku idhi xaalad dagaal ayaa jirtay oo halganka waxaa jirtay, dadka degaanka siyaasaday ku kala daabnaayeen oo kala aaminsanaayeen, waana wax la og yahay oo jiray. Sidaa darteed ayaa carqalad waxaa la diidayay siyaasad kastoo qofka degaankaa jooga aaminsan yahay, mid kasta oo aaminsanaa in meeshaba laga saaro muran, soomaadan garan, oo halganku uu hal way u socdo, laakiin siyaasado kala duwan iyo meelo kaloo laysku hayo ma lahayn, soomaadan garan. Siyaasadaha yar ee kala duwan ee kala aaminsanna waa waxa hadda keenaya in go'aanadan qaarkood la qaato. Wax badan baa la xeerinayaa, wax badan oo degaanka ka jira baan halka lagana sheegin, lagagana hadli karin, lagana hadlayn. Haddaayo qof baa yidhi saa moodaan wax looma sheego. Tan labaad, anigu Garow waan joogaa, hadduu saaxiibka Garowa joogayo haddii kale, Dhulbahanta siyaasad sheegta, hadduu federaal jiray, hadduu Somaliland badankeed jiri jiray, hadduu gobollada joogay, horta waxay joogaan Garowe every morning. Haddeerna waa is arkaynaa, waana is aragnaa. Kuwa madaxweynayaasha u sharaxan baan aqaan oo weliba odayaashooda ku saboodayaan. Waxaanu naqaan sida laysu magaciisiyo kuwa warqadaha horey u haystay, go'aankaasoo soo bixin iyagoo xeraystay oo magaca ku xeraystay, waayo guddiga ruuxadiisii ayaa go'aanka dambe oo aan soo bixin. Anigu odhan maayo intii odayaashu hadleen baa warqada soo baxeen, soo maadan garan. Weliba rag baa buriyey oo waxay yidhaahdeen, okay, isinku yes waa saxiixay, laakiin lama caleema saarin weli oo saxiixiisu kuma jiro meesha. Dad ba xataa taa ku doodayay. Maxaan rabaa inaan usii xaqiijiyo detail saaxiibkay. Marka way jireen rag la saxiixay oo haystay before that oo geystay oo u xeraysnaayeen oo guddigu hayeen, soo somadan garan. Kuwa iyagoo baxay oo ka baxay Garoowe sii saxiixay, shirkana ka bacdi ama ka maqnaa, oo horta taasu ka murmayno oo hadal hadal ku buri oo maaragtay odhan mayno, maxkamadan lama aynu tagin, laakiin waa wax jira. Annagu been Ilaahay baan ka magan galay, waxaan hadda ku sheegayo male, laakiin rag sita oo haysta oo kulligood ay wada sheegayaan oo wata oo horay u watay iyadoon go'aana kanu soo bixin waanu aragnay oo waa taas. Tan labaad, waxaa jira waxyaalaha arrimaha dastuuriga marka laga hadlayo dastuurka, meeshaan uu ka leeyahay doorashada lagu gedi karaa intaas waxa ka maqan su-aashii aan haddaaya ka jawaabay. Baarlaman in la xulo oo baarlaman la doorto waa in baarlamanka la dhammaystiraa. Dhammaystirka baarlamanka ayaa qodob dastuuri ah in 66 kana yarayn kana badnayn, soo maadan garan. Waa qodob dastuuri ah oo jabaya, laakiin marka baarlamanka la dhammaystiro kabacdi way maqnaan karaan. Halkaa horta waa inaa fahantaa, qofku suuqiisu hadduu doono hoolka ma tegayo, 17 ka midaan hoolka tegayn. Markaa doorashadu waa dhici kadhaa oo waxay ku dhici kadhaa quorum, oo dadka waxa iskaga qaldan quorumkii waa dhan yahay iyo dhammaystirka xildhibaanada. Halkaa waa inaa saaxiib kala fahantaa, waa kala laba qodob. Quorumkuna waa gaar, dhammaystirka xildhibaanaduna waa dastuuri, waa gaar, oo dalka ma dhammaystira, gobolladii ma u dhan yihiin, yes, laakiin doorashada marka qofku codaynayo wuxuu ku codayn karaa inuu wax diido, inuu wax yeelo, inuu ka aamuso. Quorumka marka qofka hadduu doono uu ka yimaado wuu diidi karaa warqadda, qofna isagoon daqiiqin buu karoo saari karaa. Waa qayb ka mida doorashada. Marka taas Qodobada marka la ilaalinayo dastuurka loogu dhegan yahay iyo qobolka loogu dhegan yahay, waxa weeye waajib meesha marxaladda ka taagan ee dadka qaarkii raadinayo oo dad badan oo emotion wadaa ayan aragtidaa arki karin ama ayan ka fekerayn, laakiin maamul iyo xakunka keliya u muuqdo. Haddii difaaca dalka iyo ciidamada 20,000 oo ciidan oo fadhiya mushaharkooda iyo dhaqaalahooda iyo waxa ku baxaya iyo maxaan ku raha taakuleyntooda iyo zaadkooda markii ay dastuurka ku jiraan, waa waajib Puntland ku waajib ah oo ay leedahay. Haddii marka taa la yeelo, waajibku wuu dhacayaa. Wixii la siiyaa waa mucaawino. Mucaawino waa wax la qoontayn oo qof laguu weydiiyo. Arrintaasuna inta halkaas ay ka xalismayso waxa weeye oo muddada ah in arrinta waajibka ah lagu hayo oo ay ahaato. Dadka marka siyaasiyiinta iyo dadka arrintan qodobka ku dhegani waxa weeye, war haddaynu waajibkii cancel garayno oo waa waxay la mid tahay ilmo 2 sano jiray yah inta uu ka kacayo oo cuntada ka gaarayo, haddaad tidhaahdo caanihii waa ka joojiyey oo dariska iyo meelahaasa caana keenaya aadan hubin, laakiin meeshii ka joojiyey, ma fahantay? Halkan muddo 2 sanaa baa la siiyey. Muddadaa labada sano ah arrintaa iyo taakulada waajibka ah ayaa loo xeerinaya.
Hadday ku dhahaan waajibkaaga ma rabno, hadday ku dhahaan waajibkaaga ma rabno, banaanka naga mar, maxaa ku diiday?
Maya, maya, maya. Hadde eeg waxa emotionka, eeg shacabka kacdoonka samaynaya iyo siyaasi.
Adeer Saciid, adeer Cumarow, ma waajibka wax lagu siinayo waa mid tolnimoa mise waa mid in xindaabka Puntland iga ku dhex jiraan?
Waa dastuuri. Waajib markaan ka hadlayo waa dastuurka. Dastuurka ayay waxaa ku jirtaa, waa dastuuri. Tolnimadu waa wax gaar ah, waa mucaawino. Tolnimada iyo mucaawinada waa kala gaar, laakiin dastuuri wey.
Joog, nala joog, su'aalaha lagu
Waa idinka baxay, waa idinka baxay, waa idinka soo baxay.
Su'aalaha lagu weydiinaya iska celi. Diiriya ninka la dhahaa cunayo kaasoo
Aad baa umahadsantihiin, waa soo gelayaa duniya walaal, aad baa umahadsan tahay. Horta laba arrimood baan isku khaldeennaa. Adeer Cumar, nin weyn baa tahay, ma rabo inaan hadalkaaga wax badan ka daba tago, laakiin waxbaa dastuuri ah iyo waxbaa keer ah kala saar. Beeshan wax dastuuri ah oo hadda laga muransan yahay ma yaalaan. Nimankan baarlamaanku isagoo ka maqan sida saxda ah oo xubnahoodu ay maqan yihiin, sida ay u diideenna u maqan yihiin baa doorashada la geli karaa. Wax xanibaada oo ku iman karaa doorashada ma jirto. Waana soo aragnay inay dhacday wadamo badan, xitaa even Soomaaliya hadda laba xubnood baa ka maqnaa markii doorashadii ugu dambeysay hadda la gelayay. Marka necessary ma aha in la yidhaahdo dastuur baa la jebinayaa. Doorashaduna waxa weeye way qabsoomi kartaa. Ninkii uu jawaabayay oo ka horreeyo la magaca ahaa baan isna hal erey dhahayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa oo kale, meesha dad badanna waa sugayaan. Wixii haddii sheeko laga dhigo doodii ma qurux badnaanayso. Marka in lasoo koobkoobo codsi anoon qolada panelka ku xadgudbayn ayaan ku darayaa. Wuxuu dhahay gobolka Sanaag baa wax laga soo doortaa xubno Dhulbahanta ah. Lagama soo doorto gobolka Sanaag wax xubno ah meeshaas. Labada xubnood oo laga soo doorto waagii 98-kii markii dowladda la dhisayey baa qolada Warsangeli soo celisay. Haddii la soo celiyana wax degma ah kuma laha Dhulbahantuhu deegaanka gobolka Sanaag basically. Wuxuu kaloo sheegay reer kale oo iyaguna wax xildhibaana lahayn oo Nuux Cumar buu wuxuu yidhi laba xubin baa ka soo gasha, iyana kama soo gasho. Yaan waxba been laga sheegin, wax dhab ah oo qoran oo la yaqaano, ma fahamti? Deegaanka annagaa kasoo shaqaynay, joognay, goobjoogu ahayn. Marka waxaan ku
Diiriyo, Diiriyo, doodaada maxay ku taagan tahay 17-kaas haddaan soo xulno? Ma fair baa mise ma?
17-ka xubnood maadaamoo deegaankoodii iyo dadkoodiiba ay maqan yihiin, macaa wasiiradooda, macaa shaqaalahooda meesha jooga inay sii shaqeeyaan xaq ma aha, cadaaladna ma aha. Sida dhabtaa waxa weeyaan, mataqaanaa, Dhulbahanta gooni buu isu taagay, soo maa? Maamul ma noqon karaa iyo ma noqon karo, iyo Puntland ma ka goyi karaa iyo kama goyi karo, waa arrin masiirkooda. Awalba Puntland reeraha isu yimi, haddii ay bannaan la istaageen Nama mateli karaan, madaxweynena nooma dooran karaan. Waana ku qanacsannahay inay naga maqnaadaan, to be honest. Sababta waxa weeyaan, mataqaanaa, qof aan garanaynin waxa danta ku jirto kamaba fekeri karo ninkani yaa dan u
Adigu ma tilmaamayso waxay dan ugu jirtee, taada ka hadalniyo. Adigu iyaga uma adigu may adigu iyaga uma tilmaamayso waxa dan ugu jirtee, afkaada sax miyo?
Iyaga kama hadlayo inaad
Iyaga lagama hadlayo,
annaka reer Puntland ah, qofka dantayada ka talin karaa waa inuu yahay qof xayndaamka ku jira, laakiin qof bannaanka ka jooga, meel kale u socda, na lugoynaya. Hadday na lugooyin reer Khaatumo isimadoodu oo dagaal xabad inaan isla galno noo sababeen, ma fahanti? Meesha annaguna wiilasheennu ku dhimanayeen. Marka inaadeer waxyaalo badan oo laga xishooda baa jira. Aad baa mahadsan.
Fikirkaada saliim xor u ah. Diiriyo, Diiriyo, fikirkaaga adaa xor u ah. Aniga waa aaminsanahay qofka hadduu ku dhaho walaalow idaa, waxaanahay maamul gooni in la daayo. Anugu 100% waa aaminsanahay, waana ku mahadsantahay fikirkaaga xor baatay. Cunaayo soo bood.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa qofka horta markuu hadlayo inuu xoogaa isyara xakameeyo, laakiin isagoo dad kale ku rabo inuu magarata wax u sheego, masiirkooda u sheego, u tilmaamo, waa laga fiican yahay inuu magarata xoogaa xadgudub uu sameeyo. Waxaa jira markaa qofku hadlayo inuu iscontrol waa fiican tahay. Taa markaan ka gudbo, walaalayaal, Puntland horeyba wuxuu sheegtay xukuumad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhinac walbaba, war dadkani go-aanka ay qaataan waa gobolada SSC, go-aanka ay qaataan duniyoy wax allaale waxay qaataan. Haddaan anaku xukuumadda Puntland nahay, Saciid Deni waa laga helay, laga maqlay, dhaqankaa laga maqlay. Anaku go-aankaa dadkaasi ay qaataan waa soo dhaweynaynaa. Dadkani go-aankooda waa qaateen, kama gabgaban, go-aan cad bay qaateen. Go-aankooda waa SSC Khaatumo, maamulkaasaan dhisanay, waanu dhimanay, waanu shahiidnay, tolkeen waa nagu caawiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Jidkaasaan maxaa la dhahaa jeexanay. 17-ka iyo madaxweyne ku-xigeenkana, walaalayaalow, idinkiibaaba kuraasta idinku yar tahay oo beelo fara badan oo tabasho qabtana waa jirtaa, siduu hadda adeer Cumar sheegayey, oo raba ma garatay madaxweyne ku-xigeenka oo raba 17-ka. Marka anigu waxaan u malanayaa 17-kaasoo lagu soo celiyey Puntland oo la dhahay, maxaa la dhahaa, idinku dib u qaybsada, ma garata, waana ku mahadsantihiin walaalayaal, in runtii ay tahay, maxaa la dhahaa, gobonimo. Waxaana Puntland duniya ku taageersanahay dee qof aan deegaankiisa aan matalaad ka haysan in canshuur Puntland lagu siiyo oo mushahar uu ku qaato, uu guriga, ma garatay, hotel laga bixiyo oo jiifkiisa iyo joogiisa iyo Land Cruiser iska dhex, ma garatay, iskaga dhex jiro, haddana deegaankiisa aanan tegi karin oo Taleex aanan tegi karin oo Buuc aanan tegi karin oo Buuhoodle, maxaa la dhahaa, aanan tegi karin oo tegi karin, maxaa la dhahaa, Godaala iyo Laascaanood aan tegi karin. Walaala, wax micnaa idinma samaynayso. Midda kale, lifa dastuurkan lagu soo celcelinayo aadka aanu maqlay ma dhaweyto duniya, dastuurka aad baa lagu soo celinaya, laakiin waxaasoo dhan waxaa buriyeyba hadalku adeer Cumar yaro dhahay, lifaaq baa looga booday dastuurka wax uu qeexayo. Lifaaq baa looga boodayoo waxaa looga booday lifaaqa ah, ma garata, in 60 iyo 60 lagu galo. Haddii 60 iyo 60 dastuurkii dhimaa lagu jebin karo lifaaqaas, dee lifaaqa maa lagu jebiyey 49 oo 60 iyo 60-kii looga booday, la maxaa la dhahaa, 49 baa ku galnay lifaaq ahaan, sida dastuurka awal baa lagu jebiyey. Dee maxay taraysaa haddana haddii maxay wax u dhigaysaa? Waan ka wadaa, haddii lifaaq lagu jabiyo 60 iyo 60-kii la dhaho 49 baa ku gelaysay, waa the same thing, waayo dastuurka maba qorayo 60 iyo 60, siduu adeer Cumar hadda sheegay. Lifaaq iyo xaal mastuur baa waxaa laga dhigay 60 iyo 60-kii iyo isna waa lagu celinaya. Marka waxaan anigu meesha u jeedaa, walaalay, waxaad moodaa duniya runta haddaan isku sheegno, waxa SSC halkan la rabo in, ma garatay, jallaafo maamulkooda in la jallaafeeyo aniga ii muuqata. Shacabka sharafta badan oo Puntlandna maaha. Siyaasaddu inta badan waa iska munaafiq badan tahay, waa iska jallaafeyn badan tahay. Meeshan waxaa iga muuqda shacabka Puntland maaha, waxaa meesha jallaafeyn waa siyaasiyiin. Waxaan wadaa xilli doorashana waa lagu jiraa, anakuna runtii diyaar uma nihin inaan ka qayb galno.
Ka waxaa fiicnaan lahayd in laisku ixtiraamo dad aanan matalaad, aanan cod haysanna, oo ama guriga ha dhex joogaan, ha badboodaan, in runta loo sheego, lagu dhaho: war horda kalsoonidii dadkiinii iyo isimadiinii iyo dhaqankiinii ma haysatiina, orda dadkiina ku laabto. Adeer Cumaro, kuwan guriga aad sheegaysa dhex badboodaya, intaasaa kaaga filan in lagu dhaho: war dhaqankiinii saxiixiisana ma wadatiin, dadkiina shacabkiina ma wadatiin, cidaad matashiina ma jirtee, orda iskaga laabta. Simple as that. Laakiin waan ka dhex kalluumaysanayaa oo doorashadan ku buuxsanayaa oo maxaa
Kuwaasi sow xaquuq male iyaga ruuxoodu? Xaquuqdoodii aaway dadkaa leedahay cid ma matelaysa?
Matalaad ma laha beriyo, matalaad ma laha.
Diriyo,
Maya, hadda waa caadi, wuu weydiin karaa walaal, waa weydiin karaa Diriyo. Sida Suldaan Siciid uu soo saxeexay sagaalka xildhibaan, dadkana cid u soo saxda ma jirto. Shacabkooda ma wataan, deegaankoodii waxay maamul bay dhisteen. Marka inaad ma garatay kuwan aad meelaha ka dhex kalluumaysatid, hadhowna doorashada aad ku soo saaratid Deni ama mucaaradka aad ku soo saaratid, wax micna ay kuu taraysa? Adayna ceeb kugu tahay walaal. Adaaba hadda waxaa lagu dhihi karaa soo ku dhameen, waa ku siinaya jiro ii kaada.
One question, Just one question baan ku weydiinaya.
Adaaba waxay ma waa weydiinaysaa, waa weydiinaysaa. Okay, ku soco.
Garaadka hadda gala dagaalka weligiis
Dee waa garaadka magac buu leeyahay.
Garaad Jaamac weligiis ma soo saxiixin xubin Puntland ka qayb gasha, xubnihiisuna waa iman jireen. Maxay kaga duwan tahay hadda haddii nabadoonkii reerkiisu soo saxiixo inuu ka qayb galo oo yidhaahdo anuu deegaankayga Puntland buu igu jirayaa? Ilaa qofkaasiba xaquuq buu leeyahay, odayaashaas xaquuqda qofkaa ma doorin karaan, soo maha?
Walaalow, Puntland xildhibaan aan garaadkooda soo saxeexeen oo lifaaq loogu soo seexayo xaal mastuur, dee annaka nooma yaalo. Awalba sharcigaa loo jebiyey, sharciga loo jebiyey. Waxaa fiicnaan lahaa inaad weydiiso maxaa la dhahaa.
Haddana Waa cadiya warkaaga cunaya. Wuxuu ku leeyahay cunaya, maadaama dastuurka aynu kugu qornayn waxaan Diiriyo ood adigoo awalba lifaaq kusoo saaran jirtay, meeshii 66 ka tiro, 49 ku qoro oo xaal mastuurkaaga gal adiga ama Jaamac. Laba Jaamac baa jira oo runtiis waa isku qaldan dadku, marka saasay magaca ula bixin, sorry, inkastoo qalad tahay. Garaadyadiibaa waxay kuleeyihin, Diiriyow, anigu qof ima matelo. Waryaa Ilaahay yaqaan, 20 marra bay soo fadhiisteen, mayga qaateen, dhagaa indhaha inta laystiro, nin suuqa joogoo suud qaba in baarlamaanka loola dhex fariisiyo, Diiriyow, oo uu adiga mustaqbalkaaga ka taliyo, ma adaa sax u arka? Aniga constitution baa jabay iyo constitution 10 goor buu jabay. Deni baa fagafagtay oo farfartay. Deni baa maxay 2 bilood Dubay fadhiyo isagoo 40 habeen loo ogol yahay. Deni baa doorasho Xamara tegey iyadoo dastuur uu jebinayo. Dastuur Puntland ma ilaalinayn, laakiin quluubta dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah iyo isimadooda, aniga weliba dadka xataa ciyaalkan dhalinyarada maba ka hadlaya, isimada karaamadooda in la ixtiraamo maana idinla mudnayn, maana idinla mudnayn. Arrintani waa arrin qadiyad Puntland ay ku burburayso weeyaan. Haddaan laga istaagin oo laga noqon, Diiriyo, oo 17-kan subagii malabka linii mariyey aad rabtaan inaad ku luubin garaysaan idinkii siyaasiyiintiina, waa qalad. Shacabka reer Puntland anigu waxaan leeyahay oo Jimcaale ku jiro iyo dadkii aaw xabadaha wadan jiray, been bay xabadaha wadan jiray. Maanta xabada loo baahan yahay. Wallaahi dagaal ma dhicina, mid macaan.
Duniya, duniya ka daa.
Ilaahay.
Maya, maya, duniya.
Dunya Baa sheegtay.
Insha Allah. War balukaada horta hadaba maaga waa iga doorteen horta bilaan.
Wallaahi duniya hadda pointkaygii soo Hadda pointkaygii gaartay.
Ukaada, ukaada, ukaada. Ay, maya, maya, xabad Xabad lama baahna.
Cunaya soo kufi diino. Siinaynaa.
Dee maxaa soo kufaaniyo? Waaba saddex mar baa laga soo galay sewa. Dee maxaaba soo kufiya? Laakiin waa laga dhex galay. Markaan rabo inaan hadlo waa laga soo dhex galaya. Bal u yara kaadiya, hal minute siyaan soo gabagabeeyey.
Kadibna Yuusuf baa ku
Aad baad mahadsantahay duniyay. War waxaan dhihi lahaa ciidan maanta SSC ah oo mushahar Puntland ay siisa ma jirto, laakiin waa jira ciidan yaroo kooban oo furimaha jooga oo Puntland oo mushahar siiso. Ciidamadaasna waa ciidamada Puntland, laakiin ciidamada SSC, adeer Cumarow, waxaan rabaa inaan kaa saxo, maamulka SSC Khaatumo mushaharkooda bixiya. Maxaa la dhahaa, taasna waa rabaa inaan ku daro.
Cumar, nala aadin xagga dhaqaalaha, nala aadin, waxaa nala aadaa 17-kan xalaal mise
Maya, Cumar baa taabtay, Cumar baa taabtay. Wuxuu dhahay isma bixin kartuu dhahay, mogta. Cumar baa dhahay, Cumar baa wuxuu dhahay isma bixin karta SSC. Taana waan u sheegi lahaa, ciidamada haddaba yaa bixiya. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa duniya, walaalayaalow, 17 oo aan xalaal ahayn oo aan rabin maamulkooda, ma garata, in meeshan ay usoo dirsadaan xildhibaanna, maamulna xildhibaan, maamulna maamul kale xildhibaan uma soo dirsadee. Yeesan 17-kan maamulkiina iyo dowladda Puntland Delegitimacy, maxaa la dhahaa, yaysan sharci daro ka dhigin maamulka Puntland ama legitimacy-gii dowladnimo ee Puntland ka jirtay yaysan idinka fadharaan baan leeyahay. Dadkani maamul bay samaysteen, iska soo celiya. Wallahi waxaan ka baqayaa in haddii la dhaho legitimacy maaha dowladda Puntland, waayo waxaa ku jira 17 cidna aanan matelin oo ma garatay dadkoodiina aanan soo doorsan. Marka anigu intaas aniga duniyay 49-kan anigu u badanaya, marka waa ku socday.
Anigaa kula wada ololahaas madaxweynaha inuu yahay xaaraan.
Dunia walaal isii ku hoosna waa xoogaa garaadaan
Yuusuf, may Yuusuf ka bacda adigu.
May aan ka hormaray Yusuf, may Yusuf waa ka hormaray, please.
Walaalo, ku hoos baa tahay wiilashaan.
Ha, ka hoos baan ahay. May qodob.
Wiilkaan Yusuf C, Yusuf C.
Okay.
Yusuf C, please, Yusuf.
Ha, qodob baan waan sugi lahaa, qodob baan usoo qabsadaa, rabay inaan saxo oo u baahan.
War annagaa kasoo horjeeda madaxweynaha 17-kaas doorta.
May, Taama.
Ku dheeraan. Waa laynoo hadlay, waa laynoo hadlay innaga, laakiin si dadka siina muhiima.
May, waa caadi, gacanta ay taagneed dee Safiro, isug suldaan. May, anyway, qodobkii ay keentay hana keentay oo Cumarna ku taageeray adeer Cumar, horta dood si u qurux badnaato Diiriya ugu dambeeyey, been baa sheegaysaa iyo waa been, waa ereyo qallafsanoo dooda fool xumaynaya wey. Waxaa odhan kartaa sax ma aha, waxaa odhan kartaa ma ogi, waxaa odhan kartaa saa ilaa muuqato, laakiin been hadda adeer Cumar oo kale oo nin aqoon-yahana, waa nin inaga weyn adeerkeena, been baa sheegaysaa waa ceeb, waa erey xun wey, doodna kuma fiicna, meeqaamkiisna kuma fiicna, nin oday maadaama yahay. Marka Diiriyo adeer waxaa samaysaa, kuma raacsani, ma ogi, saas ma aha, sax ma aha, yani erayo ma garanaysaa xoogaa yaro latifan ma aragtay horta aynu isticmaalno. Cumar waa adeerkeen ha, laakiin waa nin aqoon-yahana, dooda wuu ku jiraa, doodiisa waa radiyi kartaa, laakiin usluub baa loo baxaya. Waa ka baxay. Qodob kale waxa weeye qodobkii marka adeer Cumar anuu ixtiraamaya, doodiisii kuma qancin. Markii la geynayo Yube, Masagan iyo Jidali iyo Arbogeys, wax dhibaataa kama jirin, lama geyn sanaadiiq, soo ma jeedid? Halkan Halwanaag, Buuro Wadal, Boocame, Fardhidin ilaa iyo Kalabaydh lama geyn, waxna kama jirin, dhibaata kama jirin. Ilaga daa meelo kaleba maxaa loo geyn? Waa su-aal. Marka dastuurkii markii haddii dastuurka hadduu tuur leeyahay oo marbar rabo in ul loo isticmaalo, rabo inuu qof isticmaalo, dee dastuur ma noqonayo. Marka dastuurka hadduu jabay, waa horuu jabay, iyayna marka hadda ku andacoon in dastuur baanu wadanaa.
May, dastuurka cagta inaga dhigay Yusuf.
Exactly, ha, taas waa qodob, taas waa qodob. Marka horta Doodii aadan Cumar kumaana qancin, imay qancin.
Yusuf aan siin.
Still su'aal adag bay keeneen Hana iyo Cumar Sola. Tii kaloo laakiin anigu waan usoo qabsaday Mike waxay ahayd Diiri ereygu wuu fakanaya. Waxaa ku jira meesha 79 qof baa ku jira meesha. Erey buu Cumar soo tuuray oo gef ah, uu leeyahay ismada Dhulbaante markay noo yimaadeen iyagaa dagaalka noo horseeday oo dhibaatada noo keenay. Ereygaasi marna waa qalad oo dee sax ma ah oo bilcaks.
Ma oran anigu, ma oran, ma oran.
Adig no, adi madaxay saar, adiga maaha, madaxay saaran tahay Cumar.
Kelmadda ma oran, been
Anaa iri waa.
Ha, waa Diiriye, waa Diiriye, ninka yiri waan garanaya.
Xaal ha.
Waa caadi, dhib male. Bilcaks, markii la qaaday ciidamada la qaaday oo nabadu timiba, waa markii nacam go'aamaday keeneen dood baa ka dhalatay oo doodda maanta taagan wey. Qofku waa inuu garta noqo. Go'aamaday ay soo oo khitaamkoodii ay keeneen, go'aankii weliba ahaa barlamaankana dooda electionka laga dhigo 6-6, ha loo celiyo barlamaanka, barlamaankana hala siiyo sanad, madaxweynahana ha laga takhaluso, ereygii qodobkii ahaa dood badan buu keenay, laakiin doodii siyaasad buu ka dhigay. Marka isimada Dhulbaantay ama guurtida Dhulbaantay, isimo iyo culamaauddiin iyo waxay ahaayeen iyo aqoon-yahano, waa dadkii Ilaahay ka sokow xasiloonida keenay weye, xasilooni darro may keeninay. Marka ereygaasi gef buu ahaa, qabashu baana waana qabtay. Waa soo celinaya mayga maadaama ka hoosahay.
Bargafka naga qaba adiguna, khayr Allah ku siiyo. Yuusuf oo ku soco.
Haa, war waa in salaamay. Horta aniga caawo dhan waa in la joogay duniyay, runtiina wax badan baana fahmay. Mararka qaar horta waxaa dhacdo doodu hadday noqoto dee dood la ilaalinahayo qofka dareenkiisa iyo markaad rabto inaad si Ilaahay kuu ogyahay ama waxaad fahantay ama waxaad akhrisay aad u hadlayso, waa kala labo. Haddaan la ilaalinaynin dadka waxuna, haddii dadka dareenkooda un la ilaaliyo, wax ma noqdaan. Waan dhegaysanahay hadalka Cumarna, waa dhegaysanahay. Waxaana waxaa fiican dee inaanan cuqdad la isku qaadin oo la iscaayin, oo annagu hadda waxaan ka hadlayna waa madal, aslongi aanan dad kala geynaynin oon dadna caayinin.
Wixii qofka fahamkiisa waa inuu freely qofka u hadli karo. Aniga horta qodobka meeshaan hadda adeer ninka la yidhaahdo Cumar Shire, horta erey baanba ka fahmay oo caawa waxaan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi 66da waa lifaaq, maba ahaba, constitution kuma qorno. Horta qodobkaas ma ogeyn, waa qodob caawaan faa'iiday, waa qodob muhiim ah. Haddiiba 25 shan
Constitution waa ku qoran tahay, waa ku qoran tahay. 66 xildhibaan baarlamaanka koob iyo constitution waa ku qoran tahay. Ee sida lagu soo dooranaya waxay tahay qof iyo cod. Fahmaysaa Cumar? Ma beentayba? Ma ku qoran?
Ha, exactly, laakiin qof cod iyo qof laguma soo doorto hadda, ma ogta? Horta qodob waa qodobkaas oo waa
Lifaaqa ruuxiisu waa memorandum of understanding, wuxuu ka mid yahay dastuurka isaga ruuxiisu.
Ha, horta qodob maya, qodobkaas horta waa fahmay. Waan dunida waxaad sheegaysa waan kugu raacsanahay oo ah inuu qof iyo cod 66da sharciyan way qoran tahay, laakiin waxaa qoran inay shacabka soo doortaan. Laakiin ogow dee, mataqaanaa, shacabka maysan soo doorinayn oo ismaa soo dooranayo, moogtahay? Marka horta qodobkaas caawa waan fahmay, which is aan u malaynahayo inay xaaladda fududaynayso, oo haddii lifaaq doorasho lagu geli jiray, haddii hadda maanta madaxweyne Deni uu lifaaq soo saaro 49ka ah, lifaaqa hadduu 66 ogolaaday, 66dana waa fahansanahay oo gobolay matalahayeen, laakiin gobollada qaar hadday baxeen lifaaq kale wuu soo saari karaa. Horta taas waaba qodob muhiim ah. Qodobka kaloo nimankan walaalaha u horreeya SSC aan rabay inaan u sheegana waxaa weeye, markii emotionka xagga la dhigo, Garowe isimadii Dhulbahante ayaa soo jeediyey in ay 66, almost waxay soo jeediyeen waxay ahayd waa kuwii ka raray doorashada one person one vote ka ahayd, oo qoladii 66da geysay ayagay ahayd. Markay geeyeenna waxay dhaheen ayagu, laakiin waxay soo jeediyeen kuwa hadda jooga inay sii joogaan. Horta marka la leeyahay ismada ayagu ruuxooda marka hore 17ka inay sii joogaan ama la soo doorto, hala soo boodina toorida, laakiin taas waxaa ka dambeysay.
Laakiin Yuusuf, 66da waa looga horeeyey soo jeedintaas.
Hana isugu waran.
Midda soo jeedintaas waa looga soo horeeyey.
Walaal, horta fiiri, aniga emotional ani kama hadlaa. Waxa aniga waxaan dadka waxaan arkay oon daawanaya.
Waa looga horeeyey, isimadii reer Puntland uga horeeyey 66a lagu noqdo oo laga diiday.
Walaalay, ii kaada wax yar, fiiri, ii kaada wax yar. Doorashadan iyadoo la isku haysto, 6dii bishay ahayd ismada markay Garowe ku shireen, 16kii December bay ahayd, I mean, astaqfirullah, 12kii, 6dii bishii December bay ahayd. Toddoba 15 iyo 17na waa marka la yiri waxaa yimid xildhibaano haysto shaabadihii wax loo soo shaabadiyey. 15 ilaa 17 ay ahayd. Shirka isimada SSC oo dambe wuxuu dhacay 23dii December ayuu Laascaano ka dhacay. Waa shirkii isimadu ay ku nullify gareeyeen kii Garowe ay waxay ay Garowe ka sheegeen, ayaga oo marka ayagaana adeegsanayay oo lahaa shirkii hore looma dhammayn, nimankaasna arrin siyaasadeed meesha uma tegin, waxay u tageen xabad joojin. 23kii ayay marka waxay raaciyeen weliba arrin la yaab leh. Waxay dhaheen kuwo horena ma joogi karaan. Markii hore maxay ahayd? Kuwii hore ha sii joogeen, kuwii horena ma joogi karaan, kuwo dambena lama soo xuli karo, annagana ma soo xulinay dheheen. Halkaasaan marka ka ambaqaadanaa marka.
Waxay u gudbaysaa isimadii hore oo reer Puntland oo yiri 66da ha lagu noqdo, taas maxay uga soo
66, 66, 66da mucaaradaa qabay, siyaasad bay ahayd, waa la isku waxaysnaa.
Siyaasad maaha, isimada reer Puntland baa soo shiray oo waraaq soo qoray oo ayaga ugu horeeyay kuwii reer
Aan ka baxa, aan ka baxay.
66da ayaa lagu dooranaya. Maxaad uga doodaysaa?
Hana bal aan dhamaysta. Fiiri, annaga fiiri.
Yara saxay.
Dhegeyso.
Laakiin Yuusuf soo kufiyo.
Maya, maya, fiiri, annagu waxaan ka hadlaynaa, ogaada horta, fiiri, waxa laga hadlaya maaha ismada reer Puntland. Waxa laga hadlaya 17da xildhibaan oo gobolada Sool iyo Sanaag ka soo galaa laga hadlaya. Marka adigu waxba aniga isir Puntland ma ah waxaan ka hadlaya, bal meeshaan u socda, laakiin waxay ii kaadi.
Hadday marka xaaladda saas tahay oo shirkii 23-dii isimadu ay carabka ku adkeeyeen, in wax kale laga sii raadiyay ana ima muuqata marka adistaan, sababtoo ah mar kaste shalay cudurdaar baa la sameeyey, waxaa la yidhi xabad joojin baa meeshaas nimankaas u tageen, go'aan kaloo fududna way qaateen. Maanta waxaa lagu yidhi annagoo dhan oo 14-ka nabi ah oo fadhino Laascaano 6-dii February meesha loogu dhawaaqay ayaa inta shir lagu qabtay baa waxaa la yidhi kuwa maqanna lama soo xuli karo.